Ducadan qofkii akhristaa inuu dambe cabsado, inaad mar dambe walwasho, inuu stress ku qabsado, inaad ka fikirto adduunyada saqiirka ah, inaad ka fikirto waxyaabahan hadda ku hor muuqdo, inaad ka fikirto, Ilaah waa kaa ilaalina oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ducadii maxay tahay? Intaan ducada kuu sheegin, walaalaha kale usii gudbi. Baaraka Allah fiikum, aad baa idin jeclahay. Ducadan ila dhegeyso, xifdi, meel ku qoro, baro. Habeenkii soo kac, laba rakac tuko, 313 jeer keliya. Wax kale kaama rabo, 313 jeer keliya. Waa wallaahi mujarab, anaa soo tijaabiyey. Dad badan oo xanuunsanaya u qoray, way soo akhrisadeen, Ilaah waa ku caafiyey. Dad badan shayaadiin qabay sidoo kale, dad badan cadow lagu ahay sidoo kale, Ilaah waa kaga duqaa cadowgii. Dad badan oo waxyaabo badan yacni adduunyada kalabe markay akhrisan ducadan, Ilaah waa kaga badbaadiyey. Ducadu maxay tahay?